Ma tahay kuwa sujuuda? Faa'iido badan baan ku wadaa sujuudda laga helo. Ilaahay baana tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ta koobaad waxa weeyaan, Ilahay waxa uu leeyahay: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaa ka muuqda muuqaaladii ama appearancekii sujuudda ayaa wejigooda ka muuqda. Keliya tamahalka ka madoodahay bisa ma aha oo aad titiri karta ma aha. Waxaa laga hadlaya ugu muhiimsan waxa weeyaan, qofku markaad wejigiisa arto sujuuda, inuu iftiin ka muuqdo, inuu naxariis ka muuqdo, inay deganaansho ka muuqato, inuu jacaylka Ilahay ka muuqdo iyo inuu khayr ka muuqdo. Maxaa yeelay qofka faajirka ah si walbuu xitaa khayr u sheego, wejigiisa iska garanaysaa inuu weji tuug uu leeyahay, inuu weji khaa'in uu leeyahay, inuu weji munaafiq uu leeyahay. Qofka laakiin qalbigiisa uu Ilaahay degay, Allah jecel, wejigiisaad ka dareemaysaa inuu qof Rabbiga ku xiran u yahay. Faa'iidaas horta waa laga helaa. Faa'iida laga helo waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam, muraafaqataka fi ljanna. Nebiga ayaa jannada zoonka nebigu uu joogo baad tegaysaa. Saxaabiga ku: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo." Markaas wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Acinnii calaa kathrati sujuud." Haddaad saa doonayso, badi sujuudda. Sidoo kale sujuudda waxaa lagu helaa saddexaade, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Sidoo kale sujuudda waa ta afraade, waxaa lagu helaa inuu Ilaahay ducada kaaga ajiibo. Wa ama sujuud buu yidhi alayhi salaatu sujuuda, fa akharuu min adducaa. Ducada badiya, waxaad mudantihiin in laydinka ajiibe. Sujuudda ugu dambayn oo tashanaada waxaa lagu helaa qalbigaa kugu xasilaya. Ilahay baa dhahaya: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Walaqad xaqiiqa naclamu, waan ognahay, annaka adiga yadiiqu sadruka, laabtuna cariiri ku dareemaysa, bima yaquuluun, waxay ku leeyihiin, aqwaasha banaanka kaaga imanaysa iyo xaalaadka adduunyada ka dhacaya qalbigaada cariiri ka dhigaya. Laakiin sujuudda badi, Ilaahay baa kaa sii daynaya weeyaan. Tasbiixdana badi weeyaan. Sujuudda fawaa'id badan bay leedahay. Ugu dambayso lixaad waxaa ka mid ah qiyaamaha dadkii sujuudi jiray Ilaahay baa dhahaya sujuuda, markaasaa way sujuudayaan. Wixii aan sujuudi jirinne sujuuddaa ku adkaan doonta. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Allahu akbar. Qiyaamaha Ilahay baa ka odhan doona mu'miniinta sujuuda, markaasaa munaafiqiintu sujuudda ku adkaan doonta. Kuwa sujuudi jirane sujuuddii baa ka imanaysa insha Allah tacaala. Walaalkay, sujuudda badi, arsaaqad baa lagu helaa, nuur baa lagu helaa, Ilahna waa loogu dhowaadaa, qalbigana waa ay furtaa. Ugu dambayn qaybta caafimaadka, qofka sujuuda waxaa la yidhi dhiiggiisa ayaa kusoo qulqula qaybta maskaxda iyo halbowlayaasha. Sidoo kale marka uu sujuudsan yahay wadnihiisa ama mataqaanaa samabadiisu waa isfuraan. Waa diraasaad yani cilmiya oo la sameeyey, waa research la sameeyey in laga hela caafimaad. Waar sujuud Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishu caawa Dilqacda waa 11, Dilxijana way ku xigtaa insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum.